Dowladda Puntland ayaa waxay gebi ahaanba hakad gelisay doorashadii aqalka hoose ee ka socotay magaalada Garowe, sidoo warkan inooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Jaamacadda Baraani.
Doorashooyinkii aqalka hoose ee ka socday Garowe ayaa la hakiyey kadib markii uu go-aan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo sidoo kale aasi hayaa xilka madaxweynaha, waxaa lagu sheegay oo guddida doorashada lagu faray in dhammaan la hakiyey howlihii doorashada. Waxaana la sheegay in xaalku sidaas sii ahaanayo tan iyo ilaa iyo inta wax laga qabanayo qaabka baa la yidhi loo qaybinayo xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyiga Soomaaliya. Wareegtadan oo ku taariikhaysan 27-kii Noofembar oo shalayta ku aadaneyd, waxaa si toosa loogu diray guddida doorashada dadban ee heer Puntland, waxaana la ogeysiiyey guddida doorashada dadban ee heer federaal. Puntland ayaa dhowr jeeroo hore waxay ka hadashay awood qaybsiga xubnaha aqalka sare ee Somaliland, waxaana ay Puntland doonaysaa in dadka gobolada Sool iyo Sanaag ay xubno ka helaan aqalka sare ee Somaliland. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.